Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaa labada superstar dhankaasi Tamiilka laga dambeeya, waa Surya iyo sidoo kale Vijay, ayaa ciwaanada Bollywood ka qaateen kadib markii sanadkan 2021 ay noqdeen filmadooda kuwa loogu baaday goobka badaya markii la joogo Twitterka iyo sidoo kale dabcan dhanka Google-ka. Waxaan ku bilaabanaa Surya. Filimkiisa Jai Bhim ayaa qabsaday ciwaanada Google, sababta wuxuu noqday filimka lagu baaday goobka badan yahay ee Google markii la joogo aflaanta Hindiya oo dadka Hindiya internetka ay ka baaday goobaan. Jai Bhim wuxuu ahaa dabcan filim Tamiil ah oo la daawo sanadkan gudihiis, gaar ahaan feestadii Diwali toddobaadka ugu horeeya November. Wuxuu ka noqday OTT-ga dabcan blockbuster. Waxaa laga daawaday barta Amazon Prime Video oo tiyaatarka lama saarin. Saa darteed marka Jai Bhim wuxuu noqday filimka dabcan lagu baaday goobka badan macluumaadkiisa Google sanadkan 2021, sida rasmiga shirkadda Google shaaca ka qaadan qaybtooda Hindiya. Kaalinta labaad waxaa gala filimka lagu magacaaba Shershaah oo Sidharth Malhotra sameeyey, asigana laga daawada OTT, gaar ahaan barta Amazon Prime Video, blockbuster noqday. Wuxuu noqday filimka labaad lagu baaday goobka badan macluumaadkiisa gudaha Hindiya markii la joogo barta Google-ka, sida ay shaaca ka qaad shirkadda Google. Saddexaad waxaa soo galaya filimka Radhe oo Salman Khan sameeyey. Filimkan inkasta uu noqday filimka dabcan qiimeynta ugu liita helay sanadkan 2021, sheekadiis aad loo dhaliilay, haddana macluumaadkiisi waali ayaa dabcan looga baaday gooba Google-ka. Afaraad waxaa soo galaya Bell Bottom oo Akshay Kumar sameeyey. Shanaad waxaa soo galaya filimka lagu magacaabay Eternals. Kan waa filim Hollywood oo shirkadda Marvel iska leedahay, laakiin macluumaadka dadka Hindiyaanka si waali ayaa dabcan Google kaga raadiyeen. Lixaad waxaa soo galaya filimka Master oo superstar Vijay sameeyey, Tamiil ahay, oo horaantii sanadkan theater la saaray, kaasoo blockbuster noqday. Toddobaad waxaa soo galaya Sooryavanshi Akshay Kumar sameeyey oo asagana dabcan tiyaatar laga daawada, super hit noqday. Kaalin sideedaad waxaa soo gala filimka Godzilla vs King Kong. Kani waa Hollywood, laakiin Hindiyaanka macluumaadkiis aaday kaga baaday goobeen markii la fiirsho barta Google-ka. Halka sagaalaad uu soo galaya Drishyam 2, filimka Malayalamka ah oo Mohanlal sameeyey, horaantii sanadkan laga daawada Amazon Prime Video, asigana wuxuu noqday blockbuster, si waali ayaa OTT-ga looga daawaday. Ugu dambeyntii kaalin toddobaad waxaa soo galay filimka Bhoot: The Pride of India oo Ajay Devgan hogaamiyey, kaasoo kalena producerka, waxaana kula jireen Sanjay Dutt iyo Sonakshi Sinha, ayaa soo galay liiska dabcan 10-ka filim macluumaadka lagu baaday goobka badnaay barta Google, sida ay shirkadan shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Twitterkana sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen markii la fiirsho filimka loogu baaday goobka badiyay macluumaadkiisa wuxuu noqday mashruuca lagu magacaabo Master waa uu sameeyey superstar Vijay, kaasoo si waali looga baaday goob macluumaadkiisa markii la joogo Twitterka sanadkan 2021. Sidoo kale Vijay filimkiisa Beast oo uu dabcan soo dhigay sanadkan gudihiis, markuu shaaca ka qaaday kaartada ugu horeysa soo bandhigani, waxay noqotay kaartada ama sawirka lagu dabcan retweet badan yahay ama lagu share badan yahay markii la joogo barta Twitter. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka atooriyaasha Bollywoodka ciwaanada waxaa ka qaateen, shacbiyadda ka qaateen, xiisaha fan ka qaateen kuwa Koonfur Hindiya. Suryana wuxuu qabsaday Google-ka, Vijayna wuxuu qabsaday markii la joogo dabcan Twitterka ayuu qabsaday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka Vijay oo Beast soo bixin xataa filimka labaad wuxuu noqotay Twitterka loogu baaday goobka macluumaadkiisa sanadkan 2021, halka dabcan koowaadna uu ku jira Master. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya filimka lagu magacaabo Jai Bhim oo Surya sameeyey, Shershaah Sidharth Malhotra sameeyey, asagana macluumaadkiisa aad iyo aad looga baaday goobo Twitterka ama markay noqoto hashtaggiisa. Waxaa kaloo soo galaya filimka Sooryavanshi iyo mashaariicda kale dabcan qayb ka yihiin filimka lagu magacaabo Vakeel Saab Pawan Kalyan sameeyey, dabcan Telugu eh. Waxaa soo galaya filimka lagu magacaabo Sooryavanshi Akshay Kumar sameeyey, Radhe oo Salman Khan sameeyey. Laakiin ciwaanka guud ee jira waxay tahay markay noqoto macluumaadka in laga raadiyo internetka, Bollywoodka waa lagala wareegay. Xilliyo waxaa jiri jireen Salman Khan iyo Sunny Leone iyo dabcan Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan ciwaanada qaadan jireen iyo filimada Bollywoodka in aada most searchedka, laakiin hadda waxaa lamo dadkii reer gobolka ayaa Hindi idil qabsadeen oo noqdeen kuwa loogu jeceliyay. Aragtidiina ka dhiibta marka isbedel ka dhacay dhanka jaceylka, saameynta social media, tayada aflaanta la sameynaya, kulli waxaa muuqato inay Koonfur Hindi qaateen. Qodobkaas ka gudbaynaa. Xidigta waxaan u tegaynaa Samantha ayaa social media ruxeyso iyo sidoo kale marka la fiirsho barta lagu magacaabo YouTube-ka, sababtoo item song ama hees ay ku leedahay filimka Pushpa ayaa waxay noqotay heesta lagu daawasho badan 24 saac gudaheeda markii la joogo heesaha ay sameeyaan Koonfur Hindiya. Heestan lagu magacaabo Oo Antava Oo Antava waxay noqotay blockbuster cajaa'ib badan, 24 hours waxay sameysay waxaan hore loo arkin. Saaxiibada qiimaha badan, tiimka dabcan Pushpa waxay aad ugu farxsan yihiin go-aanka ay qaateen xilli dambe oo ku aadanaa Samantha in filimkan hal hees ay ku yeelato. Heeskii la sameeyey oo lyrical qoraal la socotana markii lasoo dhigay YouTube-ka 14 milyan oo qofooda 24 hours daawadeen, sida hadda diiwaan gashan, oo record aan caadi ahayna sameysay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, si gaar markii aan u firnay YouTube-ka oo keliya.
Waxaa 24 hours heestan daawadeen 12.39 milyan oo views ka sameysay. Waxay kaalinta koowaad kala wareegtay heeskii ahayd Lala Bheemla oo ku jirta Bheemla Nayak, filimka Pawan Kalyan soo wado oo la daawan doono bartamaha Janaayo 2022. Heeskaasna 10.20 milyan oo views sameysay. Sidoo kale marka la fiir saddexaadna waxaa ku jirta heesaha Koonfur Hindi lagu daawasho badaya 24 hours heeska lagu magacaaba Saami Saami oo isla Pushpa ku jirto, 9.06 milyan oo views 24 hours ka sameysay YouTube-ka. Kaalinta afraad waxaa ku jirto isla heeska lagu magacaaba Dhekho Dhekho Meka oo Pushpa ku jirto, Allu Arjun laga duubo, oo 8.32 milyan oo views 24 hours ku sameysay. Kaalin shanaad waxaa ku jirta Bheemla Nayak, isla Pawan Kalyan filimka uu soo wado, magaca heeska Bheemla Nayak oo filimka magaciisa, oo 8.28 milyan oo views sameysay. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Pushpa iyo Bheemla Nayak ayaa qabsadeen barta YouTube markay noqoto heesaha lasoo bandhigo oo lyricalka qoraal la socdo, sida haatan shaaca laga qaado Koonfur Hindiya. Marka Samantha waqtigii loo baahnaa filimkan lagu soo daray, heeskii qaadana waa hees dabcan si aan caadi iyan haatan ciwaanada u heesto. Qofkii daawaday hana la wadaaga saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa Jimcada nagu soo foole ayaa tiyaatar la saari doonaa. Heeskan ka sheekeyna lagu magacaabo Oo Antava Oo Antava waxaa ku luqeynaysa gabadha lagu magacaabo Indravi Chauhan, halka muusigada uu garaacay mas-uulka lagu magacaabo Devi Sri Prasad oo kamida kuwa ugu caansan markay noqoto music sameynta dhankaasi Koonfur Hindiya. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, haweeneeda lagu magacaaba Saira Banu waxaa ka geeriyooday dabcan superstarkii caanka Dilip Kumar bilowgii sanadkan. Saa darteed marwada markii ugu horreysay ay dabcan banaanka usoo baxday oo ay dabcan waqti la qaadatay shakhsiyaad kamida Bollywoodka, waxayna dabcan la kulantay megastar Dharmendra iyo directorka lagu magacaabo Subhash Ghai. Saira Banu waxay noqotay qof niya jabay, sidoo kale xanuuno kala duwan lasoo darsay, maadaama qofkii nolosha la wadaagaysa in ka badan 60 sano uu ka geeriyooday, oo Dilip Kumar wuxuu geeriyo horaantii sanadka isagoo 98 jir ah. Toddobaadkan waxaa loo dabaaldegay sanad guurihii 99aad ayaa dabcan loo dabaaldegay. Saira Banu waxay qabatay xaflad kooban oo ay dabcan kasoo qayb qaateen Dharmendra, Subhash Ghai iyo shakhsiyaad kale aada ugu dhawaayeen Dilip Kumar. Saa darteed marka Saira Banu banaanka lagu arkay in muddaa kadib markii uu geeriyo saygeedii oo horaantii sanadkan geeriyooday. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna xiisaha le waxaa qayb ka ah Prabhas iyo Deepika Padukone waxay si fiican u wadaan shaqada filimkooda haatan loogu yira Project K oo aan magac dhammaystiran loo bixin. Filimkan waxaa directorkee Nag Ashwin, waxaa lagu duubaa dhankaasi dabcan Hyderabad, gaar ahaan studio loo yaqaan Ramoji Film Studio. Sidoo kalena waxaa dabcan duubistan kusoo biiray megastar Amitabh Bachchan. Mashruucan xiisaha badan waxaa la doonaya dabeeqada sanadka dambe inuu la imaado Prabhas ama horaanta sanadka 2023. Kan waa filim weyn oo qayaaliga science fictionka ee sidoo kale dabcan lacag fara badan la geliyay, waana markii ugu horeysa dabcan ay ku midoobeen Prabhas iyo Deepika Padukone mashruuc xiisa badan. Kan waa big movie oo Hindi oo laga daawan doono. Marka mashruucan shaqadiisa way socotaa, wuxuuna kamid yahay filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka la imaan doona 24ka bilood ee nagu soo foole. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna xiisaha le waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo, gaar ahaan dhankaasi Koonfur Hindi markaan aadna filimkii Akhanda oo blockbuster noqday, hadda ku dhow blockbuster noqdo, oo weliba muddo 10 maalmood ama 11 masrax saaran ayaa la xaqiijiyay in la sameyn doono asigoo Bollywood ah. Waxaa ku xarakeeyey Nandamuri Balakrishna. Hadda waxaa la sheegay dabcan kambani aan magaciisa shaaca laga qaadana soo iibsan xuquuqda filimkan. Waxay doonayaan Bollywood inay ka dhigaan superstar Akshay Kumar iyo superstar Ajay Devgana loo bandhigay. Maalmaha nagu soo foollaa shaaca laga qaadi doonaa qofka qaadan doona hogaaminta filimka, ma Ajay ayaa dib u sameynaya Akhanda mise Akshay Kumar ayaa dib u sameyn doona filimkana? Hadda 100 karoor ku dhow inuu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Boyapati Srinu, halka Nandamuri Balakrishna uu ku xarakeeyey laba door uu matalaya. Marka aragtidiina ka dhiibta, Bollywood waxay gaadgaadaan Koonfur Hindi oo keliya. Filimkii dabcan blockbuster ka noqda ama si weyn loo jeclaadaba way soo iibsadaan oo dib ayay u sameynaan. Hadda Akshay Kumar wuxuu shaqo ahaan dhammaystiray filimka lagu magacaabo Mission Cinderella oo sheeke ahaan laga soo manguuriyay filimkii Tamiilka ahay ee lagu magacaabo Ratsasan. Sidoo kale markii la fiiriy Ajay Devgan dhowaan wuxuu dubis ku bilaabi doonaa filimkii blockbusterka Tamiilka ahay Kaithi oo Karthi lagu ammaanay 2019 dib u sameynaa, Ajay Devgan hogaaminta qaadan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Akhanda haddii dib loo sameyn, ama Ajay Devgana ku haboon labada door inuu matala awooda badan ee Balakrishna sameeyey mise Akshay Kumar ayaa dabcan ku haboon? Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.